Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin ama fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waxaan joognaa Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome aa idin leeyahay. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Waqti kastoo isku imaano Allaha barakeeyo. Labadan beri waxaa socda arrin xaggeyga ka socdo ee la yiraahdo afdhudhub.com. Dhinac kasta u qaad, qub iyo qac waxay noqotaba xaggeyga ayayna ka qumanayn. Masajo badanaan soo dhageystay, masajadii waxbay iga bedeleen, maasha Allah. Aniga tala ma diide ee tala waatii Ilaahay. Yaa waxbaan ka tegaa, waxna waa wadaa, maadaama aan weerar wado. Yaa xoogaa waa laysoo jeediyey, soo maaha? Waxbaan fafahmay. Marka dadka oo dhagweynta ah ee sii jeeda markay soo jeestaan, Ilaahay kaama adeejiyo. Dabeecadaasna mid jirta waayaa, mid aan keligay leeyahay maaha, waa mid rag iyo dumarba ay leeyihiin. Dadka dhagweynta ah iska ilaaliya, dadka sii jeedo ha isku soo jeedinina. Marka aniga waa soo jeestay, waa laygula dhagay. Waxaa layidhi wax ka tag, waxna wado. Gafuur dhuudhuubka wax ka tagaa layidhi, waxna wado. Okay, waa isku yaro noqnoqday. Waxaa layidhi direct attack, yaa attacka tooska ah oo dadka meesha fadhiyo aada isku wada qabanaysid, inkastoo inta adiga ku jecel ee kusibooda aada mar walba yaa afka aa ku dhufato tiraadid waa okay, ayaga inta aanan kusiboodin xataa ka leexo. Waan gartay. Dadka ma aragta cagwareejiyo oo ma aragta meesha aan saboodka u muujinin, ka leexaa layidhi, ka leexo, ha ka naxsanine. Way is ogyihiin, kuma siboodaan, meeshana way fadhiyaan, arrinkana waa rabaan mana rabaan channelka inuu muuqdo oo meel kasoo baxo. Yaa ilaa channelku waa channel duqahe. Yaa marka ila gara adiga. Waayahay, marka waxaa layidhi xaggaaga ha ka soo socoto, xaggeenana waxay ka badi weydo, wixii xaggeena aa ka hesho iska qaado. Salaan haddaa hesho qaado, soo dhaweyn haddaa hesho qaado, yaa waxay noqotaba support kale haddaa hesho qaado. Ha nagu ifinin tooshka, ka hadal problem haddaad rabto, laakiin si toosa annaga hanoo abaarin. Waayahay, waa iska yara neefneefsanaa, gadaalaan u degaa, ila garo. Maasha Allah, saaxiibtinimada qaaliga horta taasaan ku jeclahay. Hadduu dhib yimaado, hadday dheefo timaado, in la qaybsado. Marka waayahay, waa gartay. Ay calaa kulli xaal layga raalli ahaado. Weliba waaba soo xirxirnaa inaan si fiican u firdi baxaan rabay, marka waa laygu celiyey firdi bixi, si kale u firdi baxaa layiri, annagaa nagu ifini bahash, naga leexi, teenaana haysatee. Marka waayahay, waa idi gartay, waa idi salaamaa, anigana iga raalli ahaada. Yaa aniga waxbaa isoo jeediyey, aniga dan adduunya isoo jeediday. Dad badanoo xataa yaa hoos hoos telefoon iigu soo diro, yiri maxaa qaldan meesha, yaa maxaa kaa qaldan? Waaba isku naxaybay, waa runi, maxaa iga qaldanaan taaganahay. Yaa marka waxba igama qaldanee, alxamdulilah, siday noqotaba way noqotee. Noo wada sheekada hadda iyo dan, hadda iyo dan. Horta programka brobro iga dhalay adi yaa iska carab weynahay. Programka qubiiqacda uu soconaa, laakiin adinka idinku soco maayo haddaa ka cashir qaadanaysiin, haddii aada nolosha u fiirsanaysaan. Meeshaad waa meel waana mugti, waanana waxay ku fiican tahay in la kala qaato. Qofkaan qaadanayna dhib ma jiro, qofkii qaadanayana wuu qaadanayaa. Wixii aad dareentay inay isbeddel xaggeyga ka imaadeen, ama aan kaa daayay ama aan kaa yareeyay, si gaara doodeeda ha u qabin. Waxaan arkaya shalay aniga xoogaa yar fed up noqday oo laygu kacay. Waxaana laygu kacay wax kale maaha. Aniga waxaan u malaynaa horeyna waa loo yiri, mahmaha dhan baaba ku baxda. Waxaa la yiri biyo kaa badaniyo dad kaa badan waa ku qaadaan. Been maaha. Biyo soo butaaca waad aragteen, soo maha? Guri dhanay rara karaan. Marka waxaan arkayaa dad bilaa salaan ah ee dhakada kaga dhacaya su'aalaha. Markaas waa markaas sarifyoonayo, laygu kacayo. Salaanta islaamku dad yaho yaan la dayicin.
Haddii kale waxay noqonaysaa sheekada dhanba bilaa respect inay noqoto. Jooga, maxaana lagu nacayaa la leeyahay, maxaana loo respect garey laaya la leeyahay. Horta salaanta soo mar, wanaag fal, aad wanaag heshidi, wanaag fal, Ilaahay idankiisa insha Allah adiguna aada wanaag heshidi. Marka aniga waxyaabaha lee ogolyahay hadda oo gabdhaha qaar, kheyr Allaha siiyee, akhyaarta igu xiran ay leeyihiin ha ka yeelin, waa bilaa salaanta. Sidoo kale dadka hadalka ku duro, adduunyada Ilaahay waxaan ka necbahay male hadalka dadka lagu buucsado. Hadal waxaa jira moogtahay dadka lagu qalbi jiito ee gilti looga dhigo ee maaragtay lagu qalbi xumeeyo si danta looga helo. Hadalkaasoo kale yeeli maa kowdhe, bilaa salaantaasna Allah yaa ka Allah yeeli maa. Sideena kale waxaan ka tagaa waxaa kamid ah inaan maanta oo dhan la soo taagnaada aniguna yuus yoo yoo, taas xoogaa yar waa laygu dhegay, anigana ka tagaa layiri maama. Midda kale gabdhaha qaar waxay leeyihiin maama qof weynaa tahay, haddaadan ka teginaa layiri arrimahaas way kugu dhagayaan. Marka maama waanoo yuus meel la taagana ma arki karno. Waayahay, marka umuurta kheyr Allah ka dhigo. Waxaa kaloo ay gabdhuhu codsadeen, kheyr Allaha siiyeen, geedkan idinka xirnaa subscribe-ka ah. Waxaa la yiri ha xirin, aan aragno inta timaado, inta cararto. Commonkan soo galaa la yiri. Commonka dee ani bilaa salaan ma soo geli karo, ilaaha ileh. Common muhiim ah oo su-aalo muhiim ah ishaadu hadday qabato ha ka teginaa la yiri. Markii aniga howsha ugu badane sharifla iska ahay, maxaan sameeyaa? Kheyr Allah i siiye, yaa kheyr Allah i siiye, maxaan sameeyaa? Midda kale waxaa la yiri horey noo wad waxyaabaha horumarka leh ama horumarka laga heli karo kasoo hadal, dhiirigelinta noo badi. Meeshaan hadda waa iska meel sheeka mugta, iska sheekeysanaynaa, qofunbaa dhegeysanaa, qofunbaa ka faa'iidaa, qofunbaa ku qalbi diirsanaa. Marka waxaa la yidhi meel waanaba hadday ahayd ha nagu soo jeesanin, hore noo wad. Waa fahmay, haye waayahe, anna Allah iga soo qaado, qubii qacdaana Allah naga yareeyo, khayrkana Allah noo badiyo. Anigu waxbaan ka tegay, adinkana wax ka taga insha Allah, meel dhexa iskugu imaano. Yaa ani laakiin waxaa is dhahayay ayaan dhanaa lagugu sugaya, iska digdigle, iska firdibax. Dadka aana masajadooda weli ka jawaabin iga raalli ahaada. Inta aanu jawaabay waa u jawaabay, wixii kasoo baxay is afgaradkeeni wuxuu ahaa horey noo wad, gadaal yaana loo celinin, horey noo wad maama. Marka waayahay, way kan insha Allah hore aan noo wado, adinkana soo dhawaada insha Allah. Sabtiga iyo Axadda waa maalmaha sida gaarkaa lee helo, qaas ahaan gabdhaha ballanta rabo, gabdhaha ballanta dhigtay, gabdhaha maaragta ku jiro memberka nafaqooyinka aan idinkugu adeegayo hadday soo geli doonaan insha Allah. Marka sida guud dadka iigu xiran waa mahadsantihiin, adinkana soo dhawaada, khayri farxad la soo dhawaada. Qobii qacdi way yaraanaysaa, dhagahadalkii iyo wixii maaragtay waa kala yaraanayaan. Waa kaasaahe ya aniga xaggayga waa kasoo baxaa, adinkana xaggiina Allah idinkas inaa kasoo baxdin. Qofkii markaas ay u noqon weyso ama aanan awoodi karin, kasoo qaadka Ilaahay baa iska lehe, dhankayga iyo dhankaagaba micno ma laha. Ya kuwa u liico intaas Ilaahay nagama dhigo. Waa idin salaamahee. Wixii waxaa maqanaa layiri, wixii maqanaa layiri, khayrkay la maqan yihiin, khayrka Allah soo aruuriyo. Haye, inaan isku noqdaa idiin sheegaa, inaan soo yaro fikiraa idiin sheegaa. Xalay xoogaa masajaanda dhageysta aada iyo qalbi diiriyeen. Marka hal qof oo kaliya layiri hadduu jacayl kuu muujiyo, 1000 qof uga sabar. Hadalkaas waa ka carari waaye. Waa hal qof iyo 1000 qof iyo ogow, hal qof oo jacayl kuu muujiya layiri 1000 qofood oo ku qiyaas. Saasaa ku qanacsanahe. Marka laba qofood hadday jacayl ii muujiso, 2000 aan kasoo qaadaa. Alxamdulilah. Awalaana hadda meeshaan dhibaato jirin, negative jirin, dad harta cad u bareero xumaanta ayna jirin. Alxamdulilah. Hadday yimaadaan qol dhanaa noo samaysan. Heer dabiib waxay qabi jireen qolka gabadha, yaa qolka madow, qolka madoobay qabi jireen oo gabadha uur kale ay fadhidaan ku jiidi jireen. Waa u xiiso wallaahi gabadhii faraha dheerdheereed qolkeedii. Marka channelka wuxuu leeyahay qol qaboojiye leh, qol ma aragtay yaa lagu nastuu leeyahay. Marka qolkaasaa loo jiidaa dadka channelka joogay afka dhuudhuubo.
Marka aada waxaan horta ugu faraxsanahay dadka channelka fadhiyo bilaasibood iyo hadday yihiin xataa af daboolan dahab waa shib shidanaaba shidanba. Marka waayahay waxba waxay ka daran yihiin dadaaba loo teela teeleeyaay. Alxamdulilah, annaga waxna loogu teeteeleeyana ma haysanee, Ilaahayna hanaga duwo waxaase. Marka waa kaas, waa idin salaamaa, khayr badanaan Ilaahay noo wada weydiiyey, farxad dhammaanteen, isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa aroor hore, waa Sabti, mar dhowaan soo galay khadka ayaantan fiidkiya iska galaa, subaxa horaan soo galaa khadka. Hayahee reer dabiib, inta dabiibka daneynayso inay ballansato, inta dabiibka ku jirto channelka dabiibka, qaybaha hoose oo dabiibka, dhammaantiin maanta waa maalmahan kala warqaadeynay. Soo dhadhawaada, ila soo xiriira, xoogaa nafaqooyinaan qadka idiin soo marina insha Allah. Hayehe ii baashaala insha Allah. Soo duceeye, soo duceeye dadka dabiibka already galay ee ku jiro ee cunaya, cabaya, nafaqada isku kor saaran tahay. Ilaahayna ha idiin kaso in adinkana arrinkiina oo idiin hagaago insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Inta hadda kabacdi u soo xeexeydan dabiibka, adinkana Allah idinku guuleeyo. Nambarkaanaan fadhiyaa oon ballanta ka qabanayaa maanta. Haddaa ballanta u baahan tahay insha Allah nambarkan soo gal. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga. Sabtigii Axadda waa maalmaha dabiibka la helo, inaad ballansato iyo in lagu adeego labadaba. Hayehe waa idin salaamaa. Waxaan idiin sheegaa mar koobaad iyo mar labaad inaan anigana isku noqday, inaan soo yaro fikiray, inaan wax ka tegay. Afdhuudhuubkii weli waa jiraa, laakiin waa afdhuudhuub nalooga digaayo, wax toos adinka naligu eedeynayo marka ma jirto. Hadday wax eeda iga soo fakatana labadan beriyaan isku soo tababaraye, afkiibaa iga bartaye, xoogaa aniga igu soo celinina sheekada. Ubixii la waraabiyo wuu nuuraayaa layiri. Kheyrka kuwa isku waraabiya Allah naga dhigo, talooyin wanaagsan kuwa isku maaragtay faro ama isxasuusiya Allah naga dhigo. Aniga waa laysoo waaniyey, wax ka tagaa laygu yiri, waan ka tegay. Hayehe adigana insha Allah isla garo, kheyr Allah kusii. Meeshan saaxiib hadaa la tahay soo dhawow, haddaadan la ahayna damaba la tihidba. Aadaa idiin salaamaha. Channelkan waa channelkii bulshada, waa channelkii walaalaha oo dhan, waa channelkii saaxiibada qaaliga. Hayehe waa channelkeena guud, waa meeshaan ka bilaabanay. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Anigana programmada kale inaan soo kala hagaajiyo, maaragtay wixii maaragtay adinka toos idiin quseeyo oo labadan beri aan soo waday inaan ka dhaafo, Allah ii kaso oo si toose aan dhuudhuujiska u wadno. Cafiya caafimaad waa inoo topiga kale insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.